Wiilkan i hor fadhiya wuxuu rabaa inuu tijaabsado laba gabdhood. Su ii sheegay, laba gabdhood uu tijaabinayaa, labadana waa uu shukaansadaa, xaasna waa leeyahay, ilmana waa u dhashay. Tan qabo ma tijaabsanaya ee laba gabdhood kaluu tijaabin rabaa. Waa wuxuu ii sheegay intaan barnaamijka bilaaban ka hor. Waa isla maqli doonaa, waa waali cas. Ka hor intaan bilaaban, channelka subscribe ku yahay, hadduu ku yahay aad aa umahadsan tahay. Weli hadduu ku ahayn laakiin subscribe saar. Thank you very much, my brother. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan kariim.
Soo dhawow, magaca ka bilaabo.
Masha magacayga waa Maxamed Cabdi Cabdullaahi.
Maxamed.
Maxamed.
Maxamed, waxaan sheegay ma ii sheegtay mise beenaan kaa sheegay?
Sax waa. Sax waa.
Xaasaa leedahay adi?
Saxa.
Ilmay ku haysaa?
Sax.
Meeqay ku haysaa?
Laba.
Waxaad tijaabin rabtaa laba gabdhood kale oo aa shukaansatid.
Saxa. Ha.
Xaaskaaga maa?
May.
Xaaskaasoo kuma arkayso?
Waa xaaskay, mar la soo hadlay waa.
Maxaa ku tiraa?
Macnii waxaa dhahay inaa macnihii gabar kale oo gabar kale aan jeclahay inaan guursadaan rabaa. Marka fasax ma u leeyahay? Haa ay dhahday, waa kuma diiday dhahday, waayo ilmaha hadda joogo inay ilmo oo walaalo kale ay helaan waa jeclaa aniga maano. So marka taas diyaara waa, aniga ma diidi maayo dhahday. Marka waa kaas.
Waa ku ogolaatay macnaha?
Yes, ha.
So labadan kale maxaa yahay marka tii lagu ogolaadaa ka dhex saaraysaa mee labadan?
Ha.
Iga sheekee bal gabdhahan intay joogaan, maxaase idinka dhexeeyo, maxaase maanta u go'aansatay? Ii sheeg bal, ifahamsii.
Wallaahi horta gabdhaha Muqdisho ay joogaan. Marka labadooda horta waa igu waaliyiin oo labadooda waxay dhaheen waa zaid ku jecelnahay. So marka waxaan rabaa inaan kala ogaado midda i jecel iyo midda i jeclaan, inaan maanta kala ogaado. So xaqiiqda inaan soo kala saaro. Haddii mid ay been sheegto, dee midna run sheegto, midda runta sheegto ani aan dabcan qaadan lahay.
Aad guursanaysaa?
Taasaa nolosha ka dhigan lahay. Waayo taasaa daacad maano.
Labada maxaa la kala dhahaa magacyadooda?
Waa Leylo iyo Duniyo.
Tee jeceshay adig kastoo is leedahay xaaska labaad ka dhigo?
Wallaahi dabcan aan waxaan isdhahaa inaa Leylo u badanaa dhankeeda isdhahaa.
Kastoo qalbigaa meeshuu badan yahay?
Ha.
Sabab?
Waa so waxaan ka arkay macnihii qofka macnihii naxariis iyo kalgacayl inuu qofka ku siinayo maana. So marka saasaa qalbigeeda marka dhankaas ugu bata marka.
Sidoo kale waxa i tiri waxa ugu shakisan tahay adiga intee ka imaadaa tiri markii hore?
Ani Australia ka imaaday.
Okay, marka in Australian tahay oo ahlu qurbo tahay oo kale ay ogaadeen, marka waxa ugu shakisan tahay inay saas ku rabaan iyo in dhabkuu jecelin waa rabta inaa ogaatid.
Ha, marka waxaas dhahay Ha, yacni waxaas dhahay in macnihii oo yani inaas dhahay nin qofkan qurbo ka imaaday. So marka nin qurbo ka imaaday waa iska dareemi kartaa oo qof walba iska jeclaana maano.
Qof walba iskama jeclaan kara, laakiin dadka qaar ee qurbaha xiiseeya oo kale way jeclaan karaan.
Dadka Ha, yani maya, dadka oo yani qurbaha xiiseeyo.
Adiga ma u sheegtid inaa meelaha ka timaadid oo adaa ku shukaansada miyaa macna? Aayad kale ma haysid, maxaa uu qarin weysa inaa meelaha ka imaado?
Ma qofka uu ku weydiina maano, yani qof wuxuu ku dhahaa yani xagee kusoo kortay, intay degnaa jirtay. So qof saas ku dhahaa maano. Marka qofna wuxuu ku dhahaa yani noloshaada hore iga sheekee maano.
Dee noloshaada tan inta joogtid ugu sheekay.
Haya, macna qofna waa qofba siba maano.
Adi laakiin adaa u sheegtid badanaa?
Dabcan ha, ani waa iska macnihii waxa u badanaa dhanka daacadda maano. Saasaa ugu sheegaa marka.
Okay, waa gartay. Diyaar ma u tahay xaaskaaga nafteeda inaa weydiisid inay ku ogoshahay inaa xaas kale guursatid? Ma samayn kartaa nafteeda haddaa u baahano?
Waa diyaar oo ahaa.
Intee joogtaa iyada?
Soomaaliya joogtaa iyadana.
Ka xaggee?
Waa waxay degan tahay soos.
Yani Muqdishoy joogtaa?
Ha, Muqdisho joogtaa.
So ayada nafteeda waxa waa wici kartaa, waxaa leedahay soo ima ogola inaa xaas kala guursado. Waa dhihi kartaa leedahay, waa noo xaqiijin kartaa hadalka aa sheegaysa.
Waa sax waaye, laakiin midda kalena waa saxta, waa la xaqiijin karaa.
Tee?
Yani saaxiibtay gabartaa qabo. Ninka saaxiibkiina og yahay markaa la hadlayay.
Ma asaga naga daa, wiilka kula socdaa sheegaysa saaxiibkaaga. Yacni anagaa rabna, ani ma ogaa markaas la hadlaysay?
May.
Dadkana ma oga ma aha?
May, ma oga.
Marka nafteeda ma ka xaqiijin karta haday loo baahdo?
Waa sax, waa ka xaqiijin karaa nafteeda.
Diyaar waay.
Taas diyaar waa.
Ka hor intaa iyada wicina, laakiin labadan gabdhood ee aad rabtid inaad kala saartid aan wacinaa, yaan ka bilaabaynaa?
Wallaahi wax saa horta duniya laga bilaabo, kabacdi taas loo dambeysay.
Tan kale Leylada kastoo qalbigaa u badan yahay.
Sax.
Dunida maxaa kastoo ugu yani ugu jaakiraysaa? Yani qalbigaaga muxuu u raacay inaan ka wadaa oo Leylada?
Yani qofka markaa wacaysid inuu si naxariis kula hadlo ma la rabo. Ma kula hadlayso marka badanka.
Teta?
Duniyada.
Maxay ku dhahdaa?
Maraa la hadlayo, maray buuq ku jirto iyo mar adoo la hadlaysa telefonka kula jiray. Mar waxaa ku leeyahay, maxaa wicitaanka ama zaidka maxaa waaye camal.
Adi xasaab leedahay, goorta waqti u heshaa gabadhaas ku wacdid? Tan ilmaha kuu dhashay ma u sheekaysid?
Tan waa ayadan waqti waa siiya maana. So laakiin nin waa iska naag jecel maano.
Waa naag jeceshaadi?
Dabcan haa.
Adaa isogba.
Haa.
Waxaan ku weydiinayaa, Leylada naxariista ii muujisaa tiri, maxaa ka mid ah naxariista ay ku muujiso?
Yani markaa wuxuu waqti way siisaa oo xilli walbo si naxariis badan ay ugula hadashaa.
Maxaa ka mid ah yani naxariis?
Ya.
Naxariis kugula hadasho kale.
Yani xagga dhanka jacaylka camal oo mar walba magacayga haashamaano.
Mar kastaba?
Magaceeda ku dhawaaqdaa.
Maxay leedahay?
Waxay dhahay mar walba macnihii qalbiga kula hayaa.
Yani hadal macaanay ku leedahay. Jecelay ku muujinay, waa ku rabaa iyo waa ku jecelahay iyo damac waxaasay ku muujisaa. Adna waxaasa naxariis u taqaanaa.
Sax, dabcan qofka marka yani magacaada ku dhawaaqayo waa waxaas dhihi kartaa macnihi jacayl uu ku haya qofkaas mana.
Ah. Okay, xaaskaaga dabcan waxaa sheegtay inay ku ogolaatay inaa xaas kala guursatid. Gabdhahan aa shukaansid ma ogyihin inaa xaas leedahay, ilmo soo dhashay? Ma sheegtay ayagana?
Waa labadaba way ogyihiin haa, inay ilmo ii joogaan waxaas ale waa ogyihiin.
Maxay ku dhahaan marka? Dhib malahan ay ku leeyihin?
Walaa caadi waa dhaheen, nin Ilaahay afar baneeya dhaheen.
Wow, okay, waxaan ka bilaabaynaa tiri?
Duniyada.
Kaasa dhigaa gashanaysaa. Nambarkeeda isoo sheergalay duniyada. Duniya wacaynaa, magacaagan ka sugaynaa. Magacaagan waxaa waaye?
Maxamed Cabdi.
Maxamed Cabdi. Laakiin markaa ka dhammaano weli xaaskaaga waa wici doonaa. Inaa runtaada tahay in xaaska lagu ogolaaday. Ma umaleynaya in si kastoo qofta iska miskiin u tahay aa qabtid, naag kale ma ogolaa umalaya inay meesha soo gasho. Okay, duniya wacaynaa, waxaan ka sugaynaa magacaaga oo ahaa?
Maxamed Cabdi.
Maxamed. Okay, nambarkeeda soo sheergaray. Hello.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Fiican.
Duniya.
Haa.
Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Haa.
Barnaamijkii Tijaabi Jaceylkaagaa sameynaya.
Haa.
Qofaa khadka ku jira ku tijaabinayo, jecel ma leedahay?
Wax aa jecel aa leeyahay malaani.
Qof adii jeceshaa ma jiro?
Qof aa jeclahay, qof aa oo waa ku jeclaa adaana ma jirto.
Single aa tahay miya?
Haa, single ah.
Aha, okay, la hadal qofkan.
Hala.
Haa.
Duniyahay.
Haa.
See tahay?
Fiican.
Macnihi ma la siin karaa?
An qof aa jeclaa ma laha.
Qofaa jecesha dhan mala miya?
An qof aa jeclaa ma laha. Jaceylka waqtigiisa maba go'aadsaniba.
Waan gartay. So hadda qof dhanaa jecesha ma jira maano?
Qof aa jeclaa ma laha.
Asaga ma jecelid?
An qof aa jeclaa ma lahana yabe.
Asagana maxaa kaala dhexeeya? Nin kula hadlaya ma taqaana horta?
Yaa.
Qofka kula hadlaayo ma fahamtay?
Qofka ila hadlaa waa fahmaa.
Magacii?
Maxamed aa la dhahaa.
Maxaa kaala dhexeeya?
Jecel ani wax jeclaa ma laha, wax miigala dhexey, waa isoo wacnaa, walaaltimo bisa isku soo wacnaa.
Oo maanta dhan waa isjecelnahay u dhahaabe.
Okay, waa si jecel jecel hadda waa si ii qaada suwaay, laakiin ani wax jecel asaa taa way ogyihiin aan waxna jecelnaani.
Aha, maxaa leedahay? Waxaa sheegaysaa?
Waxaan dhahay.
Eh?
Ani wax ma jecli.
Yaa?
Ani wax ma jecli, wax dhan ma jecli.
Maxaa ku leedahay marka Maxamed?
Maanta loo joogo Ridaan Isaaqa.
Yaa? Warkeeda waa cadiya qoftan.
Waa cadays sax.
Maxaa waxa adiga dareemaysaa iyada maba dareemayso maxaaba? Soo adigii lahaa qofta waa isla socnaa.
Waa meelaha imada ay ka sheegaysa maano.
Eh?
Kadiisa ugu dhigay maano.
Hadda kees ugu dhiga maaha, ugu dhigane waxay tiri ninkaa ma jecli, walaalnimada iskula hadalnaa. Adiga shukaansiga iyo walaalnimada horta farqi u dhexeeya mataqaana?
Waa ogahay.
Aha.
Aan afkeeda ayada ka dhahda maano, si zaaid waa ku jeclaa, ayadaba afkeeda ka dhahda.
Haddana maxay ku inkuraysaa marka?
Waa fahmi lahabe.
Aha. Okay, aha. Maxaa sameynaa hadda? Tan waa way ahaato waa tan.
Waa ka soconaa.
Ya.
Waa ka soconaa.
Next waxaa aadaynaa Leylo.
Leylo.
Maxamed aa ka suganaa iyadana nambarkii soo share garay. Ma qabanayaan. Maxaan sameynaynaa? Kuwa kale maa jiraan mise labadaas leewa?
Walaa waa jiraan kuwa kale.
Ya.
Waa jiraan.
Ma fiirna ayagan mucna?
Waa la fiiri karaa hadda.
Yaa kugu roon?
Walaahi horta laba ay horta igu ranaa isdhaha ayakana.
Aha. Laba kale.
Ha.
Aha.
Markaas.
Magacyadooda ayagana?
Magaca ii sheeg, laakiin si fiican muu qabto.
Ah?
Si fiican muu qaban.
Ma shukaansataa?
Laakiin xiriir oo si dheer ama waxyar hadda sida kuwan oo kale mu ahan.
Aha, kan iska saar bal. Maxaa tiri?
Sida kuwan oo kale ma ahna. Marka waxyaraa la socdaa ayaga.
Mis aragteen?
May.
Ha.
Hal mid miyaa bisa horta aan filaa, macnii video cameras ka aragnay, midda kale laakiin ma arkin.
Laakiin inaa xiriir idinka dhexeeya aaminsantihiin labadiinaba?
Dad macnaha, laakiin aniga waxay dhaheen waa ku jecelna, way dhaheen, laakiin qofka hore qof lagama jeclaado maano.
Hore lagama jeclaan karo qofka.
Ah.
Aha.
So marka laakiin aniga waa ku jeclay dhahday, okay, so hadda aniga jeceshahay oo daacad ay ka tahay, okay, dhib ma lahan dhahay. Marka daacadnimada ku raacaa dhahay marka.
See isku barteen ayadan?
Waxaa ka bartay Snapka.
Okay, magaceeda ii sheeg, mid video callka iska aragteen. Magaceeda ma hubtid? Magaceeda ma hubtid soo maa? Nambarkeeda sheeg. Ma ku taqaanaa ayada?
Ya.
Ma ku taqaanaa?
Waa taqaantaa.
Adba magaceeda waa ilowday, adna way ku ilowdaa le ayadana.
Ma malaynay.
Ya.
Macnaa anaa waa naga badan maana saas, marka maskaxda ma ku kala hayi karo.
Aha, sheeg bal nambarkeeda. Magaceeda ma xasuustid ya? Hello.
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 Hey.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Fiican.
Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Hey.
Barnaamijkii tijaabi jaceylkaagaa sameynaya.
Hey.
Qofaa ku tijaabinaya. Jecel ma leedahay?
Ay magaciid ma garanay.
Yaa?
Magaciid ma garanay.
Kee?
Magaciidi.
Adi magacaagaa?
Haa.
Maxaa u garan waaye? Laakiin qofka kugu dhiiba horta.
Magacii.
Qof ma jiraa aad jeceshahay adi?
Haa.
Daacad ma tahay?
Haa.
Okay, qofka adi jeceshahay magaciisa? Yaa?
Aa qof kula joogaa.
Waa kugu dhiibi doonaa haddii in adiga sheegtaa lagaa raba jecelka inta ani kugu dhiibin oo codkiisa maqlin ka hor. Yaa?
Hmm?
Adi jecelka magaciisa ma taqaanid?
Waan garana. Laakiin waxaa ninkaas qadku ka hadlaya maxaa?
Sheegay magaciisa. Yaa?
Qadku ka hadlaya ninkaas.
Qadkee?
WhatsApp soo dadka ma soo waca.
Ma caadi, call caadi kaa soo wacaa. Nairobi aa jooga, waa iska caadiye. WhatsApp kaa soo wici karaa, call kaa soo wici karaa, dhib male. Laakiin adiga jecelkaa magaciisa sheeg.
Cabdullaahi.
Cabdullaahi.
Haa.
Intuu joogaa?
Haa?
Intuu joogaa?
Kisumu.
Kisumu.
Haa.
Ninkaasaa jeceshaa. Qof kale ma jiraa?
May.
Qofkan kugu dhiibaa la hadlayaa.
Hay.
Ale.
Hee.
Wiilkan noo ahay.
Hee?
Wiilkan noo ahay.
Yaa waaye?
Yaa waaya.
Haa.
Qof aa dhehaysa waa jeclaa dhehaysa ma jira miya?
Hee?
Qof aa dhaha waa jeclaa dhehaysa ma jira miya?
Adiga waa dee.
Oo saad ilaa hadda ima taqaanti maano?
Hmm?
Ilaa hadda codkaa ma taqaanti maano?
Cabdullaahi miya?
Cabdullaahi soo noo yahay horta.
Hee?
Cabdullaahi soo yahay.
Adiga waa hadee.
Ani Maxamed waaye.
Maxamed ah.
Haa.
Intee joogtaa marka?
Maxaa dhahda? Maxamed mataqaanaa?
May.
Maxamed mataqaanid? Way dimisay. Ah. Adiga qofka salaamu calaykum dhahda ama inaad jeceshahay umalaysa adi?
Dad marka aan saas way dhahayan, laakiin meeshan kale lima waa isbedelayaan.
Ya.
Isbedelayaan.
Marka Mar kale.
Markan lama celi karo. Taleefanka lagama celi karo.
Ayaga kusoo wacay.
Soo waxna.
Waxay leeyihiin.
Tan saan dhasbo afkii aan waa ka keen maana, waa ku jeclaa Maxamed, adaa ku jeclaa, laakiin codka ma dooda, codka duwana maanta sama dhiilay maana.
Inay ka dubtay dee cod.
Haddaa ka duubi lahaa maana.
Okay, hadda maxaa xal ku eh? Xaalku waa xumaada ujeedaa.
Wallahi ana xal iguma xumaan ilaa haddaan. Caadi ah.
Maxaa samayn doontaa? Maxaa samayn doontaa?
Waana waa kala ogaada maana horta wax walba maana.
Xaaskaaga mucana?
Waa wici kartaa.
Maxaa dhehaysaa?
Taas jecelkii dhan waa ilmaha iyaas waa.
Ya.
Taas qofta dhan aan qabaa nolosha maana. Waxaan kala malaawaal waa.
Nambarkeeda?
Hal.
Maxaa hal ah?
Fur hal waa. Ma mana waa lambar saa malahan. Hormuud waa.
Xaaskaaga WhatsApp ma leh?
Ma telefoon weli malahan, telefonkii anaa haysto waa kana.
Ya.
Telefoon ma lahan.
Ah.
Telefoon yar haysta aniga.
Maxaa telefoon weyn ugu gedi weyse?
Waa diyaar, waa loo gadi rabaa, diyaar waa.
Intee ka wacda adi?
Ani gabar walaashay lambarkayga soo wacdaa.
Ya.
Gabar ila dhalatay oo eedada dhashay.
Ah.
Lambarkayga soo wacdaa.
Oo qadaa?
Haa.
Kool caadi ma iska wacdin?
Kool ma iska wacan maya.
Gabar miskiina qabtaa adiniyo daacad inaa u noqotid waa.
Dacdo waaye, laakiin meelaha laqdaba ma ku wadaani.
Waxaad samaynaysa maxay ahayn? Laqdabood ma ahayn?
Waa u sheegay maano.
Ah.
Intaan aan bilaabin barnaamijka, intaan imaana kor ayada oo soo sheegay maano.
Waxaad tiri gabdho aan shukaansaa aan soo kala saar rabaa lasoo camal.
Macnihi gabdhahaas aan jeclahay, gabdhahaas marka inaan gabar oo guursadaan rabaa, diyaar muu tahay? Haa idhaa, diyaar waaye. Ilmahan haddaa haa walaalo kale u keenaysa, diyaar waaye, dii ma diidayo. So haddaa nolosha labada qof kale haddaa noloshiisa maareyn kartaa, noloshay maareyn karta, ma diidayo, diyaar waaye.
Aha. 25261 1.
10.
Kaas ka saarba hoos u hadlaysaa balkaas markuu ku jiraayo.
15.
Gabadha aad tijaabinaysa tan miyaa? Tii hadda ku leedahay Cabdullaahi.
Haa.
Sawirkiisay soo dirtay qofkay jeceshahay xataa.
Ana sawirkeesa saarta xataa.
Ya?
Ka haya.
Ya.
Sawirkeena saaratay.
Subal codkeeda dhegeysanaya, dhigaha gasha xag.
Ninkaan jeclahay markaa sawirkiisa qofka ku imaa qalbiga ku imaa buu macaano. Runta u sheeg kaas.
Sawirkii soo dirtay, coday soo raacisay, waxay leedahay qofkaa jeclay qofkaas qof ku imaada qalad ku imaada. Dhimale way dhacdayaa.
Waa
Caadi waa dheh.
Anaa dadka ka dhaa ku jeclahay ka dhamaano, ana muu ka horkeeni maano.
Ya.
Inta aan jecelka dhihin ayadaa hor dhahda maano.
Wax ma iga gelin leh ayadaa dhahda. Farta afka gashid walaa. Wax kaa yaabiya aragtiya. Waa ku jeclay, waa la isdhaadi. Adi qofkii abbow ku dhahaa inuu ku jeclay ma umalaysaa?
Laakiin dhaaraa ka keenay, laakiin inaan wax ka duubayd maano, laakiin hadda maad ka duubi lahaa codka inta waa keeni lahaa. Taas waa iga fakatay marka.
Ya, waa iga fakataa? Maxaa kaa fagta?
Macnaa hadda codka duubi lahay saa ma dhihi lahay maanta maana.
Video wax isku dejisaa tiri sawirkaaga iyo sawirkeeda maxay taagan?
Macnaa inaan ku jeclahay waa sameynaa.
Eh?
Macnaa sawirkeena saas u saartay.
Ha? Oh my God. Hay, haddana waa ujeed soma sawirka lasoo diray. Ya, xaaskaaga magaceeda?
Kuwa doonaya in
Qoftan gabar wanaagsan waa reerkaa dhaqaniyo ciyaalnimada iska daa. Aabbaa tahay, laba gabdhoodaa dhashay moo?
Sax waa jeeda.
Gabadhaada yacni u wanaagsanaa.
Waa wanaagsanaa been.
Xaaskaaga markay ku jeceshahay ilmo ku jeclay kuu dhalay.
Sax waa.
Ma faham?
Sax waa been.
Taa sameeya. Inta kale waa iska dhalinyaranimo iyo waxaas waa, laakiin isu gooy. Okay?
Diyaar waa.
Diyaar soma?
Diyaar waa igu ogtahay.
Okay, waa maasan tahay. Okay, adaa maasantiin. Bye bye.